Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalamu cala rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Marka hore dhammaantiin habeen wanaagsan, hambalyo inteenna guulaysatay waan u hambalyaynayaa. Inteenna kale tartankii ugu horreeyey weeyaanoo adiguna waad guulaysatay. Insha Allahu tacaala kulamo kale iyo marar kale waad guulaysan doontaa. Liisaska aan dhajinnay, qola waxay u tartamaysaa cadaaladda oo maxkamadaha iyo waxay ahaayeen wasaaradda cadaaladda, qolana xafiisyada maamulkay ahaayeen oo tiro badnaa. Qolada wasaaradda cadaaladda aynu dhajinnay waa beejka 10-kaa qof ee ugu horreeya ee highlightka marsan baa 10-ka qof ee ku guulaystay. Wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda marka laisku daro 10 qof bay isku ahaayeen. Waxaa soo codsaday 13 qof bay ahaayeen, 10-kaa ugu sarreeya guulaystay. Liiska maamulkoo badnaa waxaa guulaystay liiskaa halkaa ugu sarreeya ku qornay 20-ka qofa, min 1 ilaa 20 baa 20-ka guulaystay. Intana waa qof walba derajadu keenay si uu isku ogaado. Labadaa liis baa labada liis ee guulaystayaasha. Qoladaasina waa maxkamadda iyo cadaaladda, qoladaasina waa xafiiska maamulka. Intiina guulaysatay waan u hambalyaynaya, waan la soo hadli doonaa. Intiina kale idinkuna waad guulaysateen, isku day wanaagsan buu ahaa iyo barasho wanaagsan imtixaamada iyo nidaamkooga. Waa inoo kulamo kale iyo maalmo kale insha Allahu tacaala. Dhammaantiin habeen wanaagsan, kulan wanaagsan iyo isbarasho wanaagsan iyo isku soo noqod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Magacaygu waa Salmaan Daare Cali. Runtii ilaahay saaka unu joognay dee imtixaanka inuu ama ku guulaysan ama ku dhacno. Sidaa darteed anigu caawa waa ku hadhay, laakiin waa u hambaleynayaa guddoomiyaha Sharmaaka iyo shaqaalaha oo dhanba. Gobolka Sool baan anigu ka qayb ka mid ahaa ardaydii imtixaanka u gelaysay. Markaa runtii si cadaalada loo qaado, dee waad ogtihiin in maanta kitaabka gacanta lasku saaray, kitaabkuna ciyaar ciyaar maaha. Markaa runtii si dee official ayaan ugu qanacnay. Aad bay u mahadsan yihiin saxaafadda oo dhan, kasoo qaybgalayaasha, cid walba halkan joogta. Runtii guddoomiyaha si gaara ugu mahad celinaya si uu shaqeeyey, shaqadiisa ayuu garanayaa, waa nin dee wixii garanaysaa ku takhasusay siduu dadka shaqada u gaadhsiin lahaa. Anigu runtii waa laga guulaystay, laakiin waa ku qancay, waayo si cadaalada ayaa loo qaaday imtixaankuna, dee ama lagu dhacay ama lagu baasiyaa, dee meesha warka lama yeelan malinayaa. Waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Maxamuud Axmed. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa guusha iskale, Ilaahay baa guusha siiyey, qalinkaan ku keensaday. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha shaqada shaqaalaha Sharmaake Maxamed Geelle, sida wanaagsan feerka ahayd oo dhaartii iyo wanaaggii imtixaankii baalansirka looga dhameeyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa ka dhacay wax mataqaanaa baalansira, wax nadiif ah ka dhacay, waxaa ka dhacay qalinka aad u wanaagsan. Marka saasaan insha Allah yah gobolka Laascaanood baan ka socdaa, waana guulaystay, Ilaahay baa guusha siiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Mukhtaar Cali Axmed, kana socda gobolka Maroodijeex, una tartamay sharciga iyo cadaaladda. Waxaan marka ugu horraysa aad hambalyo, waxaan aad ugu mahadnaqayaa Ilaah weyne qaadirka ee ii suurtageliyey inaan halkan imaado kuna guulaysto wixii booskii aan u tartamay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha shaqaalaha Masar Sharmaake oo si cadaaladi ku hufan tahay oo eex aan lahayn, waxbana aan lahayn imtixaankii u qaaday. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa waalidkaygii iyo dhammaan asxaabtii. Aad baan mahad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa farxad weyn ah noo ah haddaanu nahay dhallinyaradii gobolka Sool ee maanta ka qayb gashay imtixaankii hay-adda shaqaalaha Somaliland ay ka qabatay gobolka Sool, in dhallinyaradii gobolka Sool guulaysteen, in dhammaan dhallinyaradii ka qayb gashay imtixaanka ay guulaysteen. Waxaan u sheegayaa imtixaankani inuu ahaa imtixaan cadaalada, macallimiinta hortayada lagu dhaariyey, aad ka garanayso wakhtiga ay qaadatay saxitaankani inuu imtixaan cadaalad ahaa, aan loo kala kicin, guddoomiyuhuusan ka kicin intii ay socotay sixitaanku, intii la qaybinayey, dhammaan intaaba uu ku dhex jiray. Waxaan u mahadnaqanaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Master Sharmaake iyo howlwadeennadiisa kale la socday. Sidaan waxaan jecelnahay in lagu sii wado gobollada kalena iyagana la gaarsiiyo.